Dee arrintu maanta oo kale uma baahna shir jiraayadood qabto, ilaan wuxuu aramtara way soo dhaaftee. Shir jaraa'idii hadal maanta iyo cambaarayn midnaba ma baahna. Ficil bay taagantay, ficil ayay taagantay. Marka la sheegto gobolladaadii, markaad Sool iskaba dhigto halkan, gobolladaadii qaar marka la sheegto ee maamul dowladeed laga sameeyo, de markaa ma Hargeysa aynu dhaan iska ciyaaranaa. Madaxweynaha, especially madaxweynaha, adaa lagu doortay. Maxaa loogu meeraysanaya wasiir arrimo gudeed iyo tan iyo jananka boliiska iyo maxaa loogu meeraysanayaa? Maxaa loogu meeraysanayaa ee loo hadalhayaa? Madaxweynaha ayaa loo doortay maanta Somaliland dhib iyo dheef wixii ka yimaadaba inay isaga dumadiisa saaran tahay. Dee rag waaweyn baa hadlaya, waxay dhahdeen, miidiya ka yidhaahdeen, dil qorshaysan buu ahaa. Ee waa waxyaaba, waa hadallada fidmada. Dilka qorshaysan marka sheegaysa aan ka hadlaayo, dilkaasi inuu qorshaysan yahay waa ina dukumeedkii iyo gacan ku-dhiiglihii iyo wixiiba aan hayaa oon ummadda u sheegi karaa. Laakiin laablakac micna dariya, dil qorshaysan buu ahaa oo weliba ay ka soo baxayso afkii nin mas-uula. Xamar dee waynu ka warhaynaa waayihii ay soo martay, noociyaadkay ka abuurantay, noocii ay gaadhadee. Dee noocan dilkan qof suuqa dhexdiisa baasoolad dhafoorka lagaga dhufto waan laba cad isweydiin. Laakiin inagu taa dhaqan baynu ka leenahay. Isaaq waxaa dhaqan buu ka leeyahay, dhaqan buu ka leeyahay. Maanta cidaynu odhan karno ha lagu degdego laba nahays leh. Labadaa meydey maanta inoo yaalla, meydkoodii dunuub bay nagaga socotaa. Ilaahay samiriye iimaan dhammaanteen iyo ehelkoodiiba Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay oo weliba u dishay si naxariis darriya niman shabaaba, dhallinyaro aad ubadkii ubaxii soo koraayey ee dalkan ubaxiisiiya oon 20 jir gaadhin ayaa halkaa dee suuqa Hargeysa kibir, kibir, kibirka Ilaahay baa uma qodna, celanayna uma maqnee. Ilaahay ummadda abaaraa ka soo jebi, raxmadaada horraantiisii waabanu aragno. Dee waa kaa roobkii ilaa xalay ilaa shalay inoo deeyeen, waa dee wax lagu duursada weeyaan. Ilaahay lagu shukri noqo. Dadku ma qaadi karo oo dadku wuu jilcay, weliba khaasatan miyiga aad baa loo jilcay. Marka Ilaahay haddii la yaabo baa la yidhi Yaasiinka, Ilaahay xaggiisa ayaynu jeedsanaynaa aynu leenahay ha ku hadlayn ummaddan, dad ma jiraan, dad ma jiraane. Ilaahay oo ummadaada miyiga ha ku hadlaynin, ama dowlada ahaato ama ganacsato ahaatee, Ilaahay ha ku hadlaynin ee adigu dariiq u fur. Taasu waa taasoo waa xagga abaaraha oo dee nimankii hantida imika inoo hayay ee dalka markii la soo galay 91-kii macuusaa la soo galay ee qaraxa ahaa ee maantana tijaarta inoo ah. Dee waxaan kalama iman samada ugamay soo dhicine, waa hantidii ummaddee ay mid dhulka iibsada, mid wuxuuda isugu celceliyo shaarishaariya oo sariflo ah. Hebel la odhan mayne, waa wixii oo dee Ilaahay xalaal iyo xaaraanba waxay doonto ahaatee u kordhiyey. Waar waxay doonto ahaatee, nimanka tijaarta waxaanu leenahay, war waxaanaad haysaan, hantidanaad haysaan, Ilaahay wuu idinkula xisaabtamaya. Dadkiinan jilicsan waa dadka aad ka soo ururinayseen gambooyinkii ee aad ka hantideedu guud wada xaraashateen ee aad ka wada dhisateen saraha ee waa bal wuxuu dib ugu celiya ummadda reer miyigaa ee maanta abaaruhu haystaan. Damiir baydaan lahayn oo damiirku idin damqan maayo, shilinkaa taqaanaane. Dadka marka la haligaayo waxaad ku garataa in sheekh iyo shariif iyo mid hantiliba aanu ummadda jilicsan ee dadkooda ah ee ehelkooda aanay dib ugu noqon, aanay dib u eegin, waar sekadaanay bixin. Marka waxaan leeyahay nimankaa, anu dowladda waxaysaanu ma arkee in u gurmada, gurmada ummadda waxeedii baad haysaane. Caawa haddaan idhaahdo mustajaamaca Hargeysa ayaanu iibinaynaa, mustajaamaca Hargeysa waad usoo kala tartamaysaan.
Marka waxaan leeyahay, war waxaanad haysaan ummadda uga gurmada oo ha istustusi. Maaha inaad ka doonto magac, waa inaad Ilaahay xaggiisa magac kaga doonto iyo ummadaadan magac kaga doonto. Markaa taa waxaan leeyahay nimanka hantida haysta ee tijaarta sheegana ayaan leeyahay ummadda uga gurmada. Qodobka haddaan halkaa u daayo, qodobka kalean ka hadlaya waxa weeyaan niyow arrimihii nabadgelyada xagga dileelkan inagu soo noqnoqday ee weliba khaasatan caasimaddii ka dhacaya waa arrin bajac leh, dhabannahays leh. Labadaa meydee maanta inoo yaalla meydkoodii dunuub bay nagaga socotaa. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen iyo ehelkoodiiba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay oo weliba u dishay si naxariis darriya niman shabaaba, dhallinyaro aad ubadkii ubaxii soo koraayey ee dalkan ubaxiisiiya oon 20 jir gaadhin ayaa halkaa dee suuqa Hargeysa kibir kibir kibirka Ilaahay baa leh dee lagu dilay. Fidmaduna ma wanaagsanayn, fidmo aanu sii kicino waanu waxyaabo badan aanu arkayno waa ka boodsiinaynaa, khaladaad badan oonu dhagno waa ka boodsiinaynaa. Laakiin xalku wuxuu yaallaa xukuumaday dee weliba madaxweynaha, especially madaxweynaha adaa lagu doortay. Maxaa loogu meeraysanaya wasiir arrimo gudeed iyo tan iyo jananka boliiska iyo maxaa loogu meeraysanayaa? Maxaa loogu meeraysanayaa ee loo hadalhayaa? Madaxweynaha ayaa loo doortay maanta Somaliland dhib iyo dheef wixii ka yimaadaba inay isaga dumadiisa saaran tahay. Nooniste cid kaloo lagala xisaabtamaya adeer jaalayaal ma jirto. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay dee caqligu inuu shaqeeyaa qurux badan. Ma waxaydun garan weydeen meydka ma 12-ka cisho inoo yaalla intaad dowlad ahaan iyo mas-uuliyaddeedaba qaadaan inaga astaan xuquuq wixii ay lahaayeen meydkaasuna aad dumadiinna aad qaadataan idinku. Gacanku dhiiglii, gacanku dhiiglii sida xun wuxu dilay waanu daba waa la raadin, waa dhiiggu isma qariyo, wuu soo bixi doonaa xilli ay ahaataba, goor ay ahaataba wuu soo baxaya gacanku dhiiglahaas oo dhiig isma qariyo. Waxaase ummadda yara khalkhal geliyeyoo waxaan imika soo noqnoqday keenay. Dee rag waaweyn baa hadlaaya, waxay idhahdeen miidiya ka yidhaahdeen dil qorshaysan buu ahaa. Ee waa waxyaaba waa hadallada fidmada. Dilka qorshaysan marka sheegaysa aan ka hadlaayo dilkaasi inuu qorshaysan yahay waa ina dukumeedkii iyo gacan ku-dhiiglihii iyo wixiiba aan hayaa oon ummadda u sheegi karaa. Laakiin laablakac micna dariya dil qorshaysan buu ahaa oo weliba ay ka soo baxayso afkii nin mas-uula, wallaahi waa shame, waa wax aada looga xumaado weeyaan. Dilka iyo kii dambe ka dambeeyey ee isna ay toorida lagu dilay ee xaabaddaa Guriysamo ee sida foosha xun loo dilay oo isna inanka yar dhallinyarada ahaa, wax laga xumaado isna ayuu ahaa. Qaabka loo dilay ee imika loo hayo dhowr iyo tobanka ummaddii uu dhex cararayey markii wax ku dhacayeen, qaar baa ka duubayay waxa soo dhigay baraha bulshada ilmaha yaroo la dilaayo. Damiirku dadku markuu damiirku ka dhinto weeyaan, damiirku markuu ka dhinto oo dadnimadu ay dhimato ayaa waxaasoo kale dhacaan. Dee qof dadkiiya oo dadkeenniya oo dhallinyaraa oo lagu agdilaayo oo ay qaar ka duubayaan, waxayna soo galay dhaqan aynaan hore u lahayn baa ina soo galay, dhaqan aynaan hore u lahayn baa ina soo galay oo dalkan ku baahay. Waxaad mooddaa dilalkii Laascaanood ka dhacayay dee aynu garanayno wixii ay eedeen inuu yara sansaanteedii oo kale leedahay. Waxaad yara dareemaysaa Xamar dee waynu ka warhaynaa waayihii ay soo martay, noociyaadkay ka abuurantay, noocii ay gaadhadee dee noocan dilkan qof suuqa dhexdiisa baasoolad dhafoorka lagaga dhufto waan laba cali isweydiin. Laakiin inagu taa dhaqan baynu ka leenahay. Isaaq waxaa dhaqan buu ka leeyahay, dhaqan buu ka leeyahay. Maanta cidaynu odhan karno ha lagu degdego, yaan lagu degdegin, ha laga sugo nimankaa yidhi, nimankaa xukuumadda sheeganayaan leeyahay ha laga sugo, yaan lagu degdegin tallaabo ummadda ka naxisa. Markaa aan u soo noqday arrintaas madaxweynaha ay dusha ka saarantay.
Madaxweynaha waa inuu xalkeeda keenaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaana fidmadana lama sii abuuro. Xilli adag baynu ku jiraa. Wax badan oonu ku hadlilayn baan candhuufta dib u liqaynaa oo aanu diidaynaa inaanu dee ka hadallo oo aanu diidaynaayo. Dee diiniyan baabay wanaagsantahi inaad wax badan suulisaa xilligeeda ha gaadhee. Taasi waa taa. Tan iyo gobolladii bariga dee wuxun baynu maqli jirnay. Waryaadhahan Gooja Caddaa aynu ku yaro sambirraxoonnay oo aynu ogeyn dee xisaabteennii gudaha aynu isku dhaleecaynaynay. Calamtaro soo dhaaftay miyaa la odhan jiray? Arrintu Laascaanodu bay soo dhaaftay. Maamul baa laga sameeyey gobollo bari iyo nidaam maamul Soomaaliyeed baa ka samaystay. Gobolladeennii bay sheeganayaan. Waxaa ka socda weynu ognahay, shirarka lagu qabtay weynu ognahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee meeshaasoo kalena dee in wax laga in laga maaha aamus in lagu jawaabo. Arrintu markay aramtaro soo dhaafto in aamus lagu jawaabo maaha. Kursigan madaxweynuhu ku fadhiyaa wuu hawlo badanyay. Ninka soo doonanaya waa inuu marka hore ka fikiraa wuxuu dhib iyo dheefba leeyahay kursiganu. Maaha kursi dhaanis lagu ciyaaraayo, waa kursi looga talinaayo sheekh iyo shariif. Meydkaa iminka inoo yaalla baa mas-uuliyaddiisu saarantay kursiga. Macdalla dal dhan oo gobol dhan oo dowladda lagaga dhawaaqay. Waar Puntland baabaynu arkaynaa meelaha ka hadlaysa oo iyadu isdifaacaysa oo arrimahan soo kordhay ee Xamar inagaga soo duulay ka hadlaysa oo dareenkeeda dadka gaadhsiinaysa. Dee arrintu maanta oo kale uma baahna shir jiraayadood qabto. Ilaan wuxuu aramtara way soo dhaaftee. Shir jaraa'idii hadal maanta iyo cambaarayn midnaba ma baahna. Ficil bay taagantay, ficil ayay taagantay. Marka la sheegto gobolladaadii, markaad Sool iskaba dhigto halkan, gobolladaadii qaar marka la sheegto ee maamul dowladeed laga sameeyo, dee markaa ma Hargeysa aynu dhaanis ka ciyaaranaa? Dhaanis Hargeysa aynu ka ciyaaranaa? Maya, maya, maya. Tan labada xisbiyeed ii sheegaysa, labada xisbi gobolladii laga soo doortay baa dowladda sheeganaya, iyana Hargeysa ku meeraysanaya. War anu xisbiyana uma aqaane, waxaase su-aalahaasoo kale hay weydiini, xisbiya uma aqaane. Markaa gobolladaana dee dowladda istaraatiijiyaddii ay ka leedahay waa in sheegtaa, inkastoon maanta hadalba looga baahnayn, hadal inkastoon looga baahnayn. Arrimuhu waxbaa isdul saaran, waxbaa isdul saaran. Allaha sahlee. Yaynaan inagu gudaheenna imika dee nidaam baa meesha ka tegey hore oo ina Biixidee uu madaxweyne ka ahaa. Maxaa laga hadlayaa? Ninkaas waaba baxo, gurigiisuu ku jiraaye. Ina Biixi, ina Biixi, ina Biixi, ina Biixi, ina Biixi, ma dalkuunu idila haystaa? Wuu anbabaxay. Annagaa idiin sheegayna, malaa ma rumaysnay, idinkama degaysa. Ninkaas wuu inaga anbabaxay, gurigiisaasi ku jiraa. Dalka de adaa dowladda waa madaxweyne, adaa dowladda waa, adaa madaxweyne u ah. Dadkuna walaa mid wasiira walaa mid kale, madaxweynaha ay doorteen ayay istaraatiijiyadda ku hogaamiyey eegayaan. Ummad ahaanna bal dadku ha ducaystaan. Qodobkaan halkaasaan kaga baxaya. Qodob baa aan yaro bayaaminayaayo, waxa weeyaan arrimihii kililka shanaad ee Etoobiya, wixii naga gaadhay iyo wixii nagaga soo noqday waynu arkaynaa. Iyo ninka yaree meeshan dowladdan deegaanka Soomaalida ka doobay ee Deena Cagjar laydhaa, iyada inuu dowladdiisu Isaaq markay tahay kaaf qoontiiba lama baanana qaanyara nabadda buu yidhi. Ama degmooyin isu magacow ama gobollo isu magacow, Isaaq iyo degaankiisa uu ka dego carrada Etoobiya Waxay hoos tegaysaa oo ay hoos tegi doontaa dowladda federaalka ee dhexe ayay hoos tegi doontaa. Asalkabana Isaaq waxaa ka go'an inay laba gobol oo gobolka Faafan iyo gobolka Shareer oo Gaashaamo iyo Xarshina, labadaa gobol ay geedka go'an tahay inay Isaaq ka helaan halkaa. Waa geedka go'an. Arrimahaasuna wayse soo tarayaan oo wax Isaaq ka go'an weeyaan, 5 jirkiisa ilaa 100 jirkiisa wax ka go'an weeyaan. Taariikhda weligeedna may dhicin, mana dhici doonto in Isaaq hoos tago Ogaadeen aysaram. Taas halkaa ka eeg, wax dhici doona maaha, wax dhici doonaa haba sheegin. Markaa waxaan hadalka.